Wasaare Xamza Cabdi Barre oo duriyaddii Sayid Maxamed Cabdulle Xasan ah inuu maanta u tago Daraawiishtii waxay soo nooleynaysaa midnimada, qarannimada iyo xorriyadda Soomaaliya. Reer Sool waxaan leeyahay sooley sooley baan Xamar ka leenahay. Waxaan rajaynayaana in Kismaayona saa laga dhahayo, Boosaasana saa laga dhahayo, Awdala saa laga dhahayo, maalina ay imaan doonto Hargeysa laga dhihi doono sooley sooley. Waa dabcan wakti taariikhi ah, farxad ah, gobonnimo ah in Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre uu aadayo Laascaanood. Waxay astaan u tahay midnimada, qarannimada iyo xorriyadda Soomaaliya. Laascaanood waa meesha ay ka bilaabatay markuu gumaysiguna qabsaday oo uu qabiil qabiil iyo noo kala qaybiyey. Meeshii xornimadu ka soo bilaabatay waa aabbayaashii Daraawiishta. Waad ogeydeen wixii ka dhacay inaga Ingiriis naga dhex dhacay. Waa reerkii la dagaalamay, dabcan waa reerkii gumaysiga la dagaalamay. Inkastoo ay waqooyi Somaliland hadda ay sheeganayso, Somaliland lama aysan dagaalamin Ingiriiska, waxay la socotay Ingiriiska. Khaatumo ama dadkan Dhulbahantuhuna wuxuu la dagaalamay gumaysiga. Marka taasi xaggaas waa lagu kala badnaa. Sida Somaliland ay u diideysay dembigii laga galay uu Siyaad Barre ka galay, ayaa iyaguna waxay ka godoodeen dembigii ay Somaliland ka gashay Khaatumo oo aada u xumaa, foolxumo ahaa, waxaan loo adkeysan karin ahaa. Dabcan waxay ula dhaqmeen si aan loola dhaqmin qof walaala ama qof Soomaaliyeed ama qof Afrikaan ah. Kadibna way iska xoreeyeen. Wax ay heli lahaayeen libin iyo wadaxaajood koonfur iyo waqooyi baa meesha ka baxday. Markaa Ra-isul Wasaare Xamza Cabdi Barre oo duriyaddii Sayid Maxamed Cabdulle Xasan ah inuu maanta u tago Daraawiishtii waxay soo nooleynaysaa midnimada, qarannimada iyo xorriyadda Soomaaliya, ayadoo Shabaab hadda laga takhalusay xagga ilaa Jilib la duqeynayo, xagga kalena Daacish laga takhalusay. Sayidkii duriyadiisina isagoo ra-isul wasaare u tagaya Lascaano, Laascaanona maanta ee Soolay ka shidan tahay, annagoo dhan aan wada Soolay leenahay. Waxaanu leenahay hambalyo reer Sool, Laascaano waan idin salaamayaa. Dabcan si fiican bay i yaqaanaana, waan aqaanaa. Waxaan ka mid ahaa macalin macalimiinta ka mid ah jaamacadda Nugaal University, weliba qaybta Community Development and Leadership. Waxaan leeyahay reer Laascaanood, duriyaddii Daraawiishta, aabbayaashii xorriyadda, waxaan leeyahay in badan baa laidin dhibay Etoobiyaan iyo cadow kale. Sababta laidin dhibay, laidinku isku diray, waxay ahayd waxa la og yahay haddii idinku aad istaagtiin ood mid noqotiin inay Soomaali hagaagayso. Taasaa la ogyahay, waana sababta Malas iyo wixii ka horreeyey ay u sameeyeen kuwa caada qaatayaal idinkeeda ka mid ah inay xagga Somaliland iyo Puntland kala tagaan, si loo yidhaahdo Dhulbahante ma ahan dad damiir leh. Waxa lala dagaalamaya waxay sida Kurdigaa laidinka dagaalamaya. Kurdi hadday midoobaan, Muslim uu midoobaya. Hadduu Dhulbahanta midoobana, Soomaaliya waa midowda, xorriyaddiina way bilaabanaysa. Waxaan leeyahay ra-isul wasaaraha amnigiisa ha la ilaaliyo, qof walba ha laga shakiyo. Shabaab baa nagu dhex jiro, rag Somaliland baa xidid iyo almaabtaatiin, meel kasta idiin soo mari karaan. Intuu jooga amnigiisa waa muqadas, ha la ilaaliyo. Ra-isul wasaaraha waxaan leeyahay Allah karaameeyo, mowqifkaagii gobonimadii ahaa oo Soomaalinimada ka tarjumayay oo aad qadiyadda Soomaaliya aad ku cabirtay, cid kasta oo Soomaaliya way kuu og tahay, wayna kuu qirsan tahay. Taasoo xataa ciddii kaa soo horjeeday dib candhuufta u liqday inay dib wax kaga sheegto markii aad Jubbaland joogtay iyo meel walbaba. Ama waxay ahayd dhurwatu sanaal alqadiya alislaamiya ahayd. Maantana sidoo kale inaad Sool tagto, Laascaanood tagto, wax walba waxay adiga kaa dhigaysaa yani ceebka saliima. Dabcan political damage ilaa hadda kuguma ogin. Waxaan leenahay guuleyso. Madaxweyne, ra-isul wasaaruhu waa madaxweynaha, madaxweynuhu waa ra-isul wasaaraha, waa dabcan ra-isul wasaaruhuna waa guddoomiyaha baarlamaanka. Saddexda qayboodba yani xukuumadda waan uga mahad celinaynaa inay ku dhiirato inay tagto Sool oo dhibaato weyn loo gaarsiiye. Laxan waxaan dhihi lahaa arrimaha gargaarka iyo horumarinta sidooda waa inay u helaan, waana inay jaaniska ay helayaan maamul goboleedku ay helaan ilaa maamul goboleedka ay ka buuxinayso ama degmooyin kale ay ku darsamayaan, ilaa ayaga iyo ha isku darsadaan Warsangeli, waxay doontaa dowladda u taallaa. Laakiin dadku waxay xaq u leeyihiin inay ismaamulaan hadday go'aansadaan, oo Soomaali ayaga xaq u leh, ha yaraadaan ha weynaadaan, maamul xaq bay u leeyihiin. Shacabka Soomaaliyeed waxaan leeyahay maalinba in baa furmaysa dhibkii naloo dhigay, seetadii gumaysigu noo dhigay.
Shacabka Soomaaliyeed waxaan leeyahay, ku raadiya gobonnimo, wax ku raadiya. Ha noqdaan reer Waqooyi, khaladkii laga galay wakhtigii 60-kii waa in ay ku raadsadaan si gobonnimo. In marra laftinagaa la yidhaahdo ama bad baan dhiibayaa ama Israa'iil baan xiriir yeelanayna, waxba laguma helayo. Haddii Somaliland la aqoonsanayo, inta Somalilandta ogol ee SSC ma ogolo, Awdal ma ogola, beesha dhexe haddii la aqoonsanayo hab walaalnimoa, gobonnimoa, ayadoo cadaawad aan laisu qaadaynin, ayadoo Israa'iil aan xiriir lala yeelanaynin, ayadoo laftinagaa iyo Oromo dhulkanaga aan la siinaynin, si gobonnimoa intaad confederal noqotiin, afti ha la qaado. Haddii aad go-antiin, saa ha noqoto. Laakiin haddii hadda sanad ku go'diin, annaga iyo idinka weliganaga waan dagaalamaynaa oo waa legacy of colony. Adu Soomaali baan ahaan, anna Soomaali baan ahaan, weliganagana waan dagaalamana. Shacabka Soomaaliyeed waxaan laga kale, Shabaab waa qorax sii dhacaysa. Qof walbaba dhinaciisa ha ka galo, yuusan ku dhiirin. Dhalinyarada Soomaaliyeed, dumarka Soomaaliyeed waan u hambalyeynayaa. Siyaasaddana mid in laga noqdo waan ku faraxsanahay, oo siyaasiyiinta musharaxiinta dhammaan, ma sheegay magacooda, waagii hore say ahaan iyo hadda maanta oo ay kala duwan tahay dhammaan. Sida dabcan anigu idi leeyahay, shacabka Soomaaliyeed qabaan abaal iyo gobonnimo iyo sharaf ayaa laydin hayaa inaad Shabaab ka istaagteen, hal dhinac ka wada istaagteen iyo Daacish, waana wax lagu farxo. Maantoo kalena sidii hore ma ahee, magacyadii lidin yeeraya halkaasi ku dhammaatay. Aan siyaasadda, arrimaha dibadda, amniga, qarannimada iyo markay noqoto arrimaha dibadda aan saasoo kale ka noqono. Reer Sool waxaan leeyahay, sooley sooley baan Xamar ka leenahay. Waxaan rajaynayaana in Kismaayona saa laga dhahayo, Boosaasana saa laga dhahayo, Awdala saa laga dhahayo, maalina imaan doonto Hargeysa laga dhihi doono sooley sooley. Wallahi Somaliland horta Awdal, ree Awdal oo Ciise iyo Samaroon dhulkaa weyn degan oo macdantii dhulkaa dhan ma ogolo, ayagoo laftooda ma ogolo. Dhulbahanta iyo Warsangeli de ilaa Laasqore ilaa halka kuwana ayagu ma ogolo. Beesha dhexo Isaaq ah ayaa waxay doonaysaa inay ka go'do, weliba qayb yar ah. Waana khalad waktigii dhacay xukuumaddii Siyaad Barre, Allah u naxariiste, oo cid walba ka galay, Boosaaso uu ka galay, Puntland uu ka galay, oo gobollada dhex uu ka galo dad badan. Marka wixii marka gaabiskii jiray ayaa waxa abuurtay Tigreeba, waxay abuurtay cadaawad iyo qisooyin aan jirin oo propaganda oo been ah. Wixii jiroo saxda ah oo khaladka ayay wax ku darsadeen. Marka waxaan dhihi lahaa inaad marba meel cuskataan. Waxaan la hadalay Maraykan, aan la hadalay Maraykan Soomaaliya ma xukumo, annagu Soomaali baan nahay. Si kasta oo waxaad doontiin sheegateen, maanta waxaad ka mid tihiin Soomaaliya, ama idinku caasimadii noqda ama madaxweynihii qaata. Soomaali waa Soomaali, dhulkana Soomaali baa iskale, wayna lahaan doontaa weligeed. Wixii aad doonayso inuu dabaco gobonnimo ah, waddada saxda u soo mara. Ani waxaan dhihi lahaa marka hore confederal ha qaataan, 10 sano, 20 sano hala jooga. Hadda gobollada dhaxaan sheeg, waxaan sheegayaa maamulka dhexe, kama hadlayo Awdal iyo SSC, kama hadlayo SSC, kama hadlayo. Ha qaataan, kadib ha ka fikiraan inay gooyaan in kale. Laakiin Etoobiya waxay doonaysaa dhulkay doonaysaa, ee annaga idinka nama kala jeclo. Israa'iil meeshay u socoto waan doonaynaa, waan garanaynaa. Marka intaas si caqli ah oo kiyaalo nadiif ah, dhego gobonimaha lagu raadiyo. Dulmigaad shalay gasheen, aad Dhulbahanto ka gasheen, ood ka gasheen Borama oo taangiyada dhibka loo geysanayay unbuu Siyaad Barre idinka galay, maan wax kaloo la galay ma jirto. Wax idinka exceptional idin oo la galay ma jirto markii la eego SSC waxaad ka geysteen, because anugu I was witness there, I was meesha waan jooga aniga. Inta qofka la dila lagama hadlin, qofkii la qabtana waxaa laga ridi jiray, ii sheeg meeshii lagu xidhayay, may Mandera ya. Markaasaa xataa qof dadku inay soo booqdaan looma ogolaan jirin. Dadka waxaa haysay murugo iyo naxdin. Dadka waxaa ku dhacday psychological problem, waxaa isu kaashaday cadow qofkii walaal ku noqon laaya. Haddana xukunka xataa waa isu kowdeen. Marka khaladkii uu Siyaad Barre galay unbaa idinkuna gasheen. Hadda dulmi lidinka galay dee waad ka gasheen, ree Awdalba waad ka gasheen, oo wixii dadkii lagu leeyay waa wax la yaqaano weyaan. SSC waad ka gasheen. Marka waxa weyaan u soo noqda caqliga iyo gobonnimada. Gobonnimadu waxa weyaan diintiina iyo gobonnimada inaad dadkiina aad idinkoo mida aad tihiin xor ayaa fiicana inaad dhulkaaga cid siiso, in dhulkaaga Kacbada laga dumiyo inaad u ololeyso. Dee adu xageed u socotaa? Dib ugu noqda dadka u ololeynaya dantayda ka leeyihiin. What behind the curtain? Daaha maxaa ka dambeeya? Laakiin justification kama dhigayo khalad waa hore la galay. Sida khaladku annaga naga galay aan justification ugu raadinaynin, sida khaladkii Puntland laga galay aan ugu raadinayno, aan kiinan ugu raadinaynin. Asalaamu calaykum raxmatullahi barakaatu.
Ugu dambeyntii, safarka ra'iisul wasaaruhu muxuu uga dhigan yahay guud ahaan ummadda?
Safarka ra-iisul wasaaruhu wuxuu ka dhigan yahay soo celinta midnimadii Soomaaliya iyo hankii Soomaaliya. Wuxuu ka dhigan yahay in ra-iisul wasaarihii oo ka soo jeeda Sayid Maxamed Cabdulla Xasan Reerkiis ka soo jeeda uu tagayo Daraawiishtii oo ahayd dadkii la dagaalamay gumaysiga oo haddana soo celin doona midnimada Soomaaliya. Wuxuu ka dhigan yahay in Soomaaliya dib u soo noqotay, aan hore loo aan inay hore u socotay oo aan dib loo noqon doonin. Waxaana leeyahay, yaan laga harin tareenka, si gobonnimo oo sax waxaa lagu raadiyo.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.